Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa meeshan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, casharadeeni basic ahaa. Marka koowaad waxaa kugu soo dhaweeyaa Alasta FX. Madashan iyo goobtan waa goob cilmiyeed oo aan ku barano xirfadan loo yaqaano forex-ka, sidoo kalena aan wada joogno oo aan ku wada trade gareyno oo aan maalin walba ku sheekeysano. Haddii arday cusub aad tahay, soo dhawow. Haddii arday hore u jooga aad tahay, adna sidoo kale soo dhawow. Waxaa meeshan waxaa nooga bilaabi doonaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, casharada basic ahaa ee qaabka muuqaalada u duubayna, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxba hadal iyo hordhac ayaan ku daahin, xiisadeena u gudagelin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka koowaad waxaa fahan u baahan inaad ogaatid maxaa la dhahaa forex, inaad baratid. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad baratid, war forexkan aan bartay muxuu yahay horta marka hore, isaga muxuu yahay? Xirfadda aan baranayno waa forex trading, micnaha waa forex oo laga soo gaabiyo laba erey oo kala duwan, laakiin ah trading, ganacsi, wax kala bedel. Maxaa waye af Soomaali ahaan? Ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Waa ganacsi, haddana waa sarif, haddana maxaa la kala sarifaa? Lacagaha qalaad, lacaga dalal kale ay kala leeyihiin. Waaya, su-aasha ugu muhiimsan marka waxay tahay, waa maxay forex? Inaan barano iyadoo faahfaahin dheer ah ka bixiyeen, haddii Ilaah raali ka noqdo. Su-aasha koowaad maxay tahay? Waa maxay forex? Waxaan leenahay forex af Soomaaliga ugu fiican ee loo soo gaabiyey wuxuu noqday suuqa sarifka lacagaha qalaad. Waxaan leenahay marka, forex maxaa la dhahaa? Forex waa suuq digital ah, waa suuq online ah oo aan lahayn goob cayiman. Waa suuq digital ah oo aan lahayn goob cayiman, kaas oo ay ganacsatada ku jirta suuqan tegi karaan si ay wax uga soo iibsadaan ama isaga iibiyaan. Waxaan leenahay qoraalkan qeexitaankan yarka waxaa kusoo koobi karnaa forex waa suuq online, waa suuq online ah kaasoo aan lahayn goob cayiman. Waa decentralized market, meel cayiman oo la tegi karo ma lahan. Tusaale waxaan usoo qaadaynaa markii aad dhahdid suuq hebel oo kale. Maanta markii aad dhahdid waxaa rabaa inaad tago suuqa Bakaaraha, waxay ka dhigan tahay Bakaaro waa meel la yaqaano, waxa waaye la tegi karo, uu qof inta waxa waaye waddanka meeshuu rabaa ka jooga inta soo baxo, gaari soo qaato, uu imaan karo waay. Saas la ajligeed meeshaan saas ma ahan, waa online, ma lahan goob cayiman oo la tegi karo. Waaye, suuqa Bakaaraha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa ganacsatada suuqa, macnaha suuq markaas suuqa tegayso inay inta tagaan wax kasoo iibsadaan ama wax isaga iibiyaan. Tusaale, qof alaab hore u haystay inta geeyay isaga gadayo, ama qof alaab cusub inuu kasoo qaato rabo. Saas la ajligeed meeshaan waa suuq online ah oo aanan lahayn goob cayiman oo la tegi karo, kaas oo ay ganacsatada ku jirto inta tagaan ay wax kasoo iibsan karaan. Macnaha meel cayiman oo inta tagaan ay wax kasoo gadan karaan ma jirto, laakiin waa online digital ah oo gurigaaga iyo sariirtaada iyo qolkaaga adoo ku jiro aa wax iibi kartid, waxna soo iibsan kartid. Waay, waxaan leenahay marka forexka, ereyga forex waxaa laga soo gaabiyey laba erey oo kale ah: foreign oo af Soomaali ahaan ah qalaad ama ajnabi camal ah, iyo exchange oo ah kala bedel. Waa kala bedelka qalaad. Waxa la kala bedelaya maxay yihiin? Waa lacag, lacagaha dalalka kala duwan ay leeyihiin aa la kala bedelaa. Erey forex waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange, foreign oo u dhiganta af Soomaali ahaan qalaad, iyo exchange oo u dhiganta kala bedel. Saas la ajligeed waxa la kala bedelayo ee qalaad maxay yihiin? Waa lacago dalal kale ay leeyihiin. Waaye, waxaan leenahay marka kala sarifka lacagaha ee adduunka waxa waaye bilow ilaa dhammaad waxa kala sarif ka dhaco, micnaha wax dhan waa wada forex way wada yihiin. Sarif oo dhana muxuu yahay? Forex. Markii laba lacag laba dal kala duwan ay leeyihiin la kala bedelayo, waxay ka dhigan tahay waxaa dhacay waa foreign exchange aa dhacay. Waaye, waxaa leenahay marka kala sarifka lacagaha ee adduunka ka dhaco qayb yar oo ka mid ah ayaa ka dhacda suuqyada caadiga ah iyo goobaha sarifka ee la tegi karo. Goobaha sarifka ee la tegi karo sida elaboorada, dukaamada waaweyn, meelaha sariflayaasha ay joogaan oo anaga aan naqaano, kambaniyada iyo shirkadaha lacagaha dadka u kala diro. Micnaha waa meelo physical oo la tegi karo. Saas la ajligeed kala sarifka lacagaha adduunka ka dhaco oo dhan qayb yar oo ka mid ah waxay ka dhacdaa goobahaas cayiman ee la tegi karo. Waaye, halka qaybta ugu weyn maxaa leenahay marka? Qaybta ugu weynse, micnaha kala sarifkaas lacagaha adduunka la kala sarifayo, Qaybta ugu weynse waxa ay ka dhacdaa suuqa caalamiga ah ee loo yaqaano forex market. Percentage ugu badan ee lacag la kala sarifo wuxuu ka dhacaa forex market. Inta yare soo harteen waxay ka dhacdaa adduunka intiisa kale, airportada adduunka ku yaalo, dukaamada lacagaha lagu kala sarifo, dadka ajaanibta ah wadamada ku cusub dalxiisayaasha u imaada lacagaha qaabka lagu kala sarifo, bangiyada dowladaha, meel walba oo physical oo la tegi karo kala sarifka lacageed ee ka dhaco micnaha wuu yar yahay marka lala barbar dhigo kala sarifka lacageed ee ka dhaco forex marketka. Waay, waxaan leenahay marka forex ama sidoo kale loo soo gaabiyey FX, macnaha foreign exchange aa lasoo gaabiyey, waxaa laga dhigay forex. Forex haddana lasii gaabi karaa, waxaa la leeyahay FX, waa short one. Waay, waxaan leeyahay marka forex ama FX waa suuqa maaliyadeed ee ugu weyn adduunka oo dhan. Adduunka aan joogno suuq forex ka weyn ma jiro. Tusaale, hadda markii anaga Soomaaliya joogno, maxaan leenahay? Suuqa ugu weyn Soomaaliya waa suuqa Bakaaraha. Sidaasoo kale kana wuxuu u yahay suuqa ugu weyn suuqyada adduunka ka jira oo dhan. Saas wuxuu ku yahay suuqa ugu weyn suuqyada ka jiro adduunka oo dhan. Waxaan leenahay marka forex waa suuqa ugu weyn suuqyada maaliyadeed lacageed ee adduunka ka jira oo dhan. Waxaan leenahay marka forex maalintii celcelis ahaan, macnaha suuqa ugu weyn adduunka muxuu ku noqday, wixii uu suuqa ugu weyn adduunka ku noqdaa bareynaa. Marka maxay tahay forex maalintii celcelis ahaan waxaa la isdhex marsiiyaa lacag dhan 7.5 trilyan oo dollar, 7.5 trilyan oo dollar, not million, not billion, trillion dollar, $7.5 trillion, 7.5 trilyan oo dollar maalintii celcelis ahaan 24-ka saac la isdhex marsiiyaa. Suuqa labaad ee kusoo xiga marka forexiska, suuqa labaad ee forex kusoo xigo waa New York Stock Exchange, waa suuqa saamiyada ee New York Stock Exchange. Waxaa laga wadaa waa suuqa saamiyada ee New York. Suuqa saamiyada ee New York waa meel physical oo la tegi karo oo la yaqaano, oo haddii hadda maanta ku qortid Google-ka New York Stock Exchange haddaa dhahdid, xitaa locationka iyo mapka meesha uga taala lagu tusi karo. Suuqa labaad ee kusoo xiga forex waa suuqa New York. Suuqa New York celceliska maalintii lacagta uu keenay maxay tahay marka, kaasoo maalinkii celcelis ahaan laisdhex marsiiyo $22 bilyan, $7.5 trillion iyo $22 billion, farqiga u dhexeeya waa fahmi kartaa maleeya. Masaafadaas ma ahan masaafo dhow. Saas la ajligeed forex wuxuu number one ku noqday xajmiga lacageed ee laisdhex marsiiyo 24-kii saacba. Bakaaro muxuu ku noqday suuqa ugu weyn Soomaaliya? Waa xajmiga lacageed ee dhex marto maalinkii. Ma ahan bad ahaan keliya inuu u weyn yahay, waa xajmiga lacageed ee dhex maro, inta shay ee wax laga gatay iyo inta shay waxa waaye maalinta la keeno. Lacagteeda hadda wax xisaabiya anaga maba haysana, laakiin waa waxa uu ku noqdaa waxay tahay qulqulka lacageed ee uu leeyahay. Saas la ajligeed wuxuu ku noqday suuqa ugu weyn ee Soomaaliya oo dhan. Kana sidoo kale forexiska tusaale la soo qaadanaya kaasi, macnaha wuxuu u noqday suuqa ugu weyn adduunka oo idil, wuxuu u noqday xajmiga lacageed la isdhex marsiiyayo oo la eg $7.5 trillion. Suuqa labaad ee kusoo xigan waa New York Stock Exchange, suuqa saamiyada shirkadaha lagu kala iibiyo ee New York, kaasoo maalinkii celcelis ahaan soo saaro $22 bilyan la isdhex marsiiyo macnaha. Waaya, tusaale marka waxaan usoo qaadan karnaa sawirkan yarka ah oo aan kasoo qaadan website-ka loo yaqaano Baby Pips. Waxaan leenahay micnaha forex waa kana. Tusaalaha loo soo qaatay forex waa kan, waa forex marketka meeshaan waa $7.5 trillion average daily trading volume, xajmiga lacageeda maalintii la isdhex marmarsiiyo waay. Suuqa labaad kusoo xigo waa kana, waa New York Stock Exchange, 22.4 bilyan. Kan kusii xigo waa Tokyo Stock Exchange oo laisdhex marsiiyo 18.9, 19 bilyan iska dheh, iyo London Stock Exchange oo ah 7.2 billion. Suuqyada saamiyadeed ee shirkadaha lagu kala iibiyo aaba saddexda kaalin ku xigo forex ku jiraan, laakiin markii forex lala barbar dhigo waa maroodi iyo quraansho. Xajmiga iyo masaafada u dhexeysa macnaha wax muuqda oo cad waay. Qaab garaaf ahna waa ku fahmi karnaa hadda.
Qaab hadal iyo wax sheegitaan ku fahmi karnaa. Way intaas marka maxaa ah forex? Inuu yahay suuq digital online ah, kaasoo aan lahayn goob cayiman oo la tegi karo. Forex in laga soo gaabiyey laba erey oo loo yaqaano foreign iyo exchange, oo laga wado kala beddelka qalaad, taasoo macnaheedu tahay in la kala bedelayo lacagaha dalalka kala duwan in la kala bedelayo. Waaya, waxaan leenahay marka kala sarifka lacagaha caadiga ah ee adduunka ka dhaca, qeyb yar oo ka mid ah ayaa ka dhacda suuqyada caadiga ah iyo goobaha sarifka ee la tegi karo. Qaybta ugu weyn laakiin ee lacag la kala sarifo, qaybta ugu weyn waxay ka dhacdaa suuqa caalamiga ee loo yaqaano forex market. Sidoo kale waxaan leenahay forex ama FX waa suuqa maaliyadeed ee ugu weyn adduunka oo dhan. Muxuu ku noqday suuqa maaliyadeed adduunka ugu weyn? Celcelis ahaan maalintii waxaa la isdhex marsiiyaa $7.5 trillion. Suuqa labaad ee kusoo xigana waa New York Stock Exchange, kaasoo maalinkii celcelis ahaan la isdhex marsiiyo $22 bilyan. Tusaalaha ugu fiican ee aan soo qaadanana wuxuu ahaa inaan graafkan ku fahanno xajmiga u dhexeeya forex iyo stock exchange New York. Waa masaafo aan xajmigeeda waxa waaye si caadi u wada arki karno. Intaas waa waxa waaye meeshay nooga eg tahay. Waaya, waxaan leenahay marka ganacsatada ku jirta suuqan waxa ay gataan oo ay buy ku sameeyaan lacagaha markii ay qiimo jaban yihiin, iyagoo filanaya in lacagahaas qiimahooda uu sare u kac, micnaha uu sare u kac sameyn doono, si mustaqbalka ay isaga iibiyaan marka uu qiimahooda sare u kac sameeyo. Tusaalaha ugu fiican aan soo qaadan karno waxay tahay, tusaale kaloo ka fiican hadda horay maskaxdayda kaga soo dhex ma jiro, waxa waaye waxaa jira dad markii laga baxo Ramadaanka, markii laga baxo ee ciidda fidriga dhamaato, dad waxaa jira suuqyada ariga inta tago neefaf soo iibsado. Hadafka iyo ujeedka xoolahaas la soo iibiyay maxay tahay? In la baaniyo. Waxa waaye qarash yar iyo qiimo yar baadiyaha looga soo qaato, la nafaqeeyo, kadibna mar allaala markii maalintii Carafo ama maalmaha Carafo, 10-ka maalmood ee u dambeyso ee u horeysa bisha Carafo markii la gaaro, in wixii la iibgeeyo xoolihi. Tusaale, waxaa laga yaabaa neef $30 laga soo bixiyey in maalinkaas lagu gado, 10-kaas maalmood gudahood lagu gado, markay ugu yartahay $120, $130. Taas marka maxay ku imaaday? Xilliga micnaha markii Ramadaanka laga baxo kadib waa xilli qiimaha xoolaha uu meel hoose joogo, siiba ariga. Laakiin mar allaala markii Arafa lasoo gaaro, maxaa dhacaya? Qiimaha xoolaha inuu sare u kac sameeyo, neefba neefkii uu ka xoog weyn yahay, uu ka jir qurxoon yahay, uu ka lacag badan yahay. Taas marka maxaa waaye? Ganacsato waxaa jirta marka saasoo kale u ganacsato inta wax soo iibsadaan xoolahaas, kadibna markii waqtigaas la gaaro iibiyo. Ujeedkii hadafkii u sameeyaan maxay tahay? Si ay faa'iido uga dhex helaan kala beddelkaas ay sameeyaan, oo ah inay xoolihii meel baadiyaha kasoo qaadaan, meel keenaan, nafaqeeyaan, haddana kadib ay qof kale ku wareejiyaan, iyagoo khidmad yar ka dhex faa'iidaya meeshaas. Waaya, sidaasoo kale marka tusaale leh waa kaasi. Sidaasoo kale ganacsatada suuqan ku jirta waxa ay gataan lacagaha markii ay qiimo jaban yihiin oo ay meel hoose joogaan, iyagoo filaya markaas in lacagahaas qiimahooda uu sare u kac sameeyo si mustaqbalka ay isaga iibiyaan. Waxa maxaa la ii sheeg hadafka iyo yoolka meeshaan u joognana qodobkiisa koowaad waa kanaaba. Kan waa qodobkiisa koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa hal meel ay ku wada jiraan, waa kuwana, waa buy and sell. Suuqu markuu uu meel hoose joogana buy garey, markuu meel sare gaarana sell garey. Enough. Intaasaa marka waxaa ku baran doonaa, micnaha waxa waaye xirfadeena oo dhan intaasaa la faahfaahin doonaa, la kala qaadqaadi doonaa, ways iyo hab la maraa jiro, habkaas iyo processkaasaa mari doonaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Waaye, waxaa leenahay marka FX waxa uu furan yahay marka suuqan, maadaama uu yahay suuqa adduunka ugu weyn oo uu yahay digital oo aanan lahayn goob cayiman, lacag intaas leeg in laisdhex marsiiyo, goormuu furan yahay? FX waxa uu furan yahay ama forex waxa uu furan yahay 24 saacadood shanta maalmood, 5 maalmood oo ka mid ah asbuuca. 24 saacadood 5 maalmood oo asbuuca ka mid uu furan yahay, oo ah Isniin ilaa Jimco. Habeenka Isniinta markii 6 saac lasoo gaaro ilaa iyo habeenka Sabtiga soo galayso oo Jimcaha sii baxayo 6 saac laga gaaro, intaas wuu furan yahay. Taas marka muxuu ku yahay? Waa 24/5, macnaha waa lasoo gaabiyaa, waa 24 saacadood shanta maalmood ee shaqada, Isniin ilaa iyo Jimco. Way intaas marka maxaa noogu eg? Intaas waxaa noogu eg Waa maxay forex? Waa classification cad forex inuu yahay suuq digital online ah oo haddana decentralized, oo aan lahayn goob cayiman, laga soo gaabiyey foreign iyo exchange. Kala sarifka ugu weyn ee lacag la kala sarifan inuu ka dhaco forexka dhexdiisa, inuu yahay suuq ugu weyn adduunka, inuu ku noqday xajmiga lacagada la isdhex marsiiyo dhan $7.5 trilyan. Suuqa labaad ku soo xigay inuu yahay New York Stock Exchange oo isagana $22 bilyan la isdhex marsiiyo. Garaafkaas tusaalaha kusoo qaadanay, ganacsatada suuqan ku jirta hadafka iyo yoolka ay u joogaan waxay tahay lacagaha markii ay meel hoose joogaan inay gataan, si hadhow markii ay meel sare gaaraan ay isaga iibiyaan. Forexiska marka waxaa dhahday suuqa intaas la eg ee waxaase classification leh waxa uu furan yahay 24 saacadood shanta maalmood ee shaqada, Isniin ilaa iyo Jimco, 24 saacadood waa uu furan yahay. Intaas waxaa noogu eg qaybteena u horeysay oo ahayd "Waa maxay forex?" Waa ka gudbaynaa marka haddii Ilahay raali ka noqdo.